Bacdusalaam, maylena ma intan koyne xafladan quruxda badan insheegada si qurux badan lahan agaasimi. Maylena dadkii arrintaas ha sameey eedan mahsinyin dhammaan. Ma intan iska koynay in una insheegada xafladan ka taayarna madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni un ha doorani, isiigna inin ila dooratan yasiinku codsadaana dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ini Saciid Cabdulaahi Deni ay doorataan yasiinku codsadaan. Haddii un ahna reer Koonfur Galbeed, ganacsatadii, dhallinyaradii, malaaqiyadii, haweenkii, dhammaan Koonfur Galbeed dadka ha ku jeedi oo Puntland ka sugnaay, gaar ahaan gobolka Karkaar, maylena inini la doorataan Saciid Cabdulaahi Deni.
Salaam baadije, un horta heer Koonfur Galbeed akijeedna ma Puntlandena haalo una Puntlandena walbadano una Puntland gudaaje ka aragni yajer. Markii hordhaameed una Puntland, heer Puntland hayni dad oonaytowey Puntland ka tirsano oo aadi Puntland ka tirsan mahayn. Markii damba maynagna inionay kaararnanisiyo dad doorno iya Ilaahay gadari. Hatan gudaagan hakaba lang hildhabaan eh. Alhamdulillah, Ilaahay mahadle. Hatan intaas ka badanna Ilaahay lay ku sugaan. Amantii una Qardho koyni ma aragna madaxweyne oo kooyaw kaamam kooyaw waana dadka salaamaw ma arag. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kahor ma aragna, ka dambeyn he haddii aragna Ilaahay amarjay moosh. Madii aan ahaa guddoomiyaha kaamka nayu kaam, haddii aan ahaa, alhamdulillah, guryaalani nin dhisi, eelani nin qodi, eelkii madkiili qodi, motorani nin saari. Alhamdulillah, lamba gurigee ku waraabayn. Ilaahay mahadle, mahadaasna Ilaahay le, dowladda Puntland baa iyaa iska leh.
Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne lasoo tijaabiyey, madaxweyne waxqabadkiisa la arkay, madaxweyne maanaha horey loo soo tijaabiyey oo Puntland waxqabadkiisa aan ku aragnay, system dawli ah ka dhisay, wax buundooyin dhisay, horumar ka geystay weeye. Maadaama sidaa ay tahay, waxaan leeyahay dadka koonfureed, haddii Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne loo doorto, degmaa gobol ka xiran lama maqli doono, sababtoo ah waxaan ku naqaanay nin asaga iyo cadowgiisa isdaawadaan maaha. Siciid Cabdilaahi Deni iyo cadowgiisa isma daawadaan, waa kala baxayaan. Hadday kala baxaanna dhul badan baa isu furmaya. Insha Allah waxaad yeelaysaan codkiina Siciid Cabdilaahi Deni siiye. Siciid Cabdilaahi Deni horaan u aragnay waxqabadkiisa iyo halyeynimadiisa iyo go'aan adeegiisa iyo sistamka dawliga. Kaabayaasha dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay. Soomaaliya meelaha ay ka burbursan tahay kaabayaasha dhaqaalaha weeye. Maadaama kaabayaasha dhaqaalaha uu ku fiican yahay, jaaniskaas laga faa'iidayso. Siciid Cabdilaahi Deni codkiina siiye.
Salaanku dib, kolley hobodkaysi felani dhegahayna wareerka oo obsadaha kaale oo kamaintaniska koynayha inuuna maybu aha taageerna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Intii uusa deegaankan uusa madaxweyne ku haay, ballanqaadadii uusa dowladda federaalka Soomaaliya uusa dowladda Puntland uusa sameeyey, uusa eri maybu aha ka ololeeyay, uusa eriniyow intanga ballanqaaday deegaankanna ka hormariya, uusa eri kullijo maybu aha fuli. Intii uusa ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland oo deegaanka uusan ballan qaadi fuli, deegaanka horumar adeersii. Soomaali wiin mayba lenaha haddii isin odkin siidan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ini isin hormara doontaan oo deegaanadii horumar deeri doonaan, nibadnagada doonaan. Puntland awal may haytay hooyada Soomaali. Maybu aha 20kii sano ama 30kii sano dowladda federaalka Soomaaliya laha dhisaay ama dowlad goboleedada laha dhisaay, dowladda keliya deegaankan ka shaqaytay oo Soomaalida in is sheentay horumar iyo ka shaqayti dowladda Puntland yahayti.
Bacdusalaam, xafladdan mayba laka taageerahaaye madaxweynaha, musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni reer Puntland oo ha ku jeedaan reer Koonfur Galbeed eedan taageersiyin. Mayba ku osdaane, mayla raay xildhibaanada federaalka ha ku jeedaan Koonfur Galbeed Iyo haan oo may la raay 800 iyo dhowrkii xildhibaane mayba ku osaan Saciid Cabdulaahi Deni iniyo dooradan. Sabab mayba sababta Saciid Cabdulaahi Deni maybwa hogaamiyu lan oo may la raay ad adagu. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland qof ooda deersi maadaama uu sadasini walay may la raay hukumaay. Saciid Cabdulaahi Deni lan laha tijaabiyo maybwa madaxweyne federaalka haddii ususeeda Soomaali anfow. Saciid Cabdulaahi Deni maybwa lan hogaamiye ad adag oo may la raay dowladnimada eedanka sow. Haddii Soomaali odka la siiyo xildhibaanada federaalka dooradan, madaxweyne Soomaali anfow. Puntland eedan anfay dhowrka sinusroogi, wadooyinka eedan dhisi, amnigeeda walbadan kuga wadi, deegaanadan eedan lankaasali. May balehaa maadaama reer Koonfur Galbeed wadooyinkii hirinyin uleyso badan jaran wadanka may laraa enturoero lahay maybwa Saciid Cabdulaahi Deni odkin haddii siidan odkin musiinku dhung.
Tan kale, meeshaan xaflad qurux badan baa caawa ku dhacaysa oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Caawa taageeradaas ayaan halkaa u nimid oo ah taageero loogu muujinayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda federaalka, musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan kale, xafladdan waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo dhallinyaro iyo odayaal iyo ururada bulshada ay ka soo shaqeeyeen iyo hooyooyinka dhammaantood. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noogu baahan yahay taageero inaan u muujino, maadaama aan taageersannahay bulshadii gobolka Karkaar ka dhaqnayd aan ka mid nahay, asal ahaan aan ku soo jeedno Koonfur Galbeed. Dhammaantayna waxaan rabnaa inaan u muujino taageeradaas.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray malaaqa guud ee Cabdiraxmaan Jini Beeso.
Salaanka bacda salaanteen may daarantaa oo xafladun sun qurux badan oo lagu goboday gobol Karkaar, gaar ahaan may raaye magaalada Qardho, may lakataayarahaaye musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ya lakataayarahay. Sababtuunan kataayarahayna may ka mid etaa una may raaye meha jeedna reer Koonfur Galbeeda ena walgobadyey, waltarjey, megelnimadiis, kartadiis ya kataayarahayna. Ma kataayarahayna dhabiil ama may raaye inadeer ma kataayarahayna. May kataayarahayne waxyaabaha usugobadi gobolada Puntland usugobadi oo 3 sano iyo barooga may hamaray wadanku, may hamaray may raay gobolada Puntland, may hamaray may raay lix madaxweyne isu dhiinkae. Madaxweyne kasta maynin khudbadeey jaray wadanka Puntland qofi oda geysiye qof iyoona odkii may Ilaahayay inka tirigalay inti geysi Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya. May intaasay dhon kartidaas Ilaahaysay 3 sin iyoonay bar usoo roogya may raaye magaalada may raaye Qardho, Cufeen, Eel may ka geysay qofii cod. Taas maynka mahadnagaane Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni meertan guul! Siciid Cabdulaahi Deni guul!